Waa daacad, anna waa daacad baana, isku dabeecadna waan nahay. Anaa in yar ka sokeeya buu yidhi. Alla, ninkaas runtiisa maxaan jecela. Iminka lifekiisa habeen walba waa daawada. Marka
Caawa daawan waxa weeye, caawa daawan oo dhowr jeer bay tuuray inta isoo qabtay inaan la hadlay tuuray.
Waan idin salaam, waan idin salaamay, maasha Allah, wallahi. Maanta waxa weeyaan dee Liibaan waa runee, dee isagu waxa weeyaan runtu ka hadlaa, wallahi runtu ka hadlaa.
Waxay nagu
Xaajiga bisikay inaan waan ku siinaya xaajiga inaad runtahay.
Xaaji meeye?
Ee waxaan u jeedaa runta lagama raysto, xaaji baan ku idhahdaa.
Xaaji, arrintii xaaji baan ahay. Inaad waxa weeye marka waxa weeye laba raggani saddexda gabcood ay imika taagayaan ayaan fahmi waaye. Wixii hore fahmi bal saddexda gabcood wax macnaha waxa weeye xisbigii iyo waxa weeye musharaxii iyo ka dabadeed nin walba laba cod buu leeyahay. Saddexda cod sidee ugu bixinaya? Cabdiraxmaan la garayey labadii urur ee ka wadani iyo ka keebaa la siinaya bukarta kale, keebaa la siinaya? Markaa waxa weye markaa waxa oo maala waxa maaragtay aan laga fiirsan, waxaan maaragtay aanu meel loo dayin, waxa uun shacabka uun laga iibinayo uun waxooda waxa weeye Cabdiraxmaan unbay ku urursantahay. Waxa kale waxay ku leeyihiin macna ma leh hadaada doona hadda eeba, laakiin Cabdiraxmaan yuusan dhicin. Ujeedada waa intaa un, ujeedada intaas bay kusoo ururtay. Dabeedna waxa weeye shacabkii baa laga iibinayaa. Maya, ha odhanina maaragtay xisbiga iyo wadani baa wax kaha ka reeba, shacabkii kaahbaa ina diidaye. Waa intaa inta uu loo jeedaa un, shacabkii kaahbaa ina diidaya unbaa laleeyahay. Waa saddex, waa saddex.
Dee ha xaajiga waan kuugu dare, waxay because mudaharaad bay ka sameeyeen, maxay tahay reerka, waxay ka sameeyeen social media iyo TikTokii bay ka sameeyeen mudaharaad oo yidhahdeen annaguna no, idiguma shubayno. Dee dadkaasaa maanta la yidhi taaga, taaga, saddexdaba taaga.
Ha, saddexdaba taaga. Saddex xaggana hadduu laba yidhaahday yidhaahdaan maalka ka hadla ma jiro oo xisbigii ma jiro, xaggana xisbiga cadhoonaya. Waa tii walba tii kale ka sii daran. Markaana xisbi baa iska tegaya iyo xisbigii oo kala tuuraya, kala yaacinaya. Dhanka dhankii waa dhankii loo cararaba waxa weeye. Marka dabeedna waa in la yidhahdo saddexdaba taaga, saddexdaba taaga. Ya markaa shacabka la wareeraya moogta garan maayaan. Markaa qoladii Habar Jeclo saddex baa loo taagaya, laakiin ujeedadu waxa weeye madaxweynuhu soo baxo.
Weliba calankii Kulmiye ay soo qaateen, calankii Kulmiye, calankii kaaba isku dareen oo markaasa qalbadu jabtay reer Wadanina.
Xaggana waxa weeye ninkii maalkeen profesorkii baa hadloo yidhi waxa weeye maanta waxa weye waxaynala haya, waxaynala soo saaraya waxaa jira Kulmiye ee Kulmiye loogu shubo. Dhagba dhag dhagba oo nimankii ku xisaabtamayay markaasay Maxamed Case iyo hadday israacaan iyo Jibriil Yoonis, wallahi inoo dhammaatay. Wax u yaroo reer dhuuraa soo hadhayba xaggaana way ka barra dilaaceen, waxay aqlabadii heli mayno. Gebigood waxa kusoo yaraatay maradii baa kusoo yaraatay nimankii. Dee waa kuwa nimanka bilaabay.
Inagu Reer bis markaad dhamayso bisinka sii, dabeedna marka dambena qoladaa reer wadani baynu ku celinaynaayo, reer wadani wareysanayna.
Waa kuwa nimanka bilaabay dee, waa kuwa nimanka bilaabay stabtoodii. Isagii baa yidhi, maca Cabdiraxmaan baa yidhi, anigu maaha mali macnaha ujeedada dadka oo fahmaan mali saddex xisbi hala kala doorto. Waxaa leeyahay hala badbaadiyo Somaliland, hala badbaadiyo Somaliland, hala badbaadiyo. Haddii wadani la dooran waayo, macnaha waxa weeye Somaliland dhib baa kusoo socotay. Bahalka miyad bahalkan waxa weeye waa u dhammaatay markay meeshii arkeen.
Horta reer Kulmiye mid baan kula yaabanayni, waxay mar walba dhahaan Somaliland hala badbaadiyoy, wadani ha laga badbaadiyoy. Waraara dadka wadani jooga inay wada reer Somaliland yihiin ma ogid miyaa?
Markaa hadalo ka yidhahda muudgal.
Maxaa la de baraas baa sii daynaysaane? Waxaan waanu ka daalay niyow. Filinkan aashidaysaan, filinkan aa horeysa aashidaysaan, waan ka daalay saaxib.
Anaa shidaya aniga.
Keena wax kala keena oo idinka
Afkaaga ka yeedhay, afkaaga ka yeedhay, afkaaga inaan ka yeedhay. Anagu maana odhan maan ku dhahano maalkan.
War waxaan ka wareega, filin kala keena oo jikin gubayi.
Inaadeer waxa weeye maanu maalkan ucudba ku dhidhaahno oo cudba dhidhaahno saasuu yidhi oo Faysal wax laga sheego.
Reer wadanina UCID waxaanu naqaanaa Kulmiye inta qaaban.
Waa nin la ilaadeena Faysalba.
Haddaan waxay xitaa haddaad qabyaalo sheegaysid, Faysal ma waa nin.
Qabiil hayla aadin, anigu eg siyaasad baan ka hadlaya, qabiil hayla aadin.
Eeg, war gooni waxa weeye, hortaada adigoo jooga iminka laba saddex afar nin soo maray halkan oo ay lahaayeen waxa weeye waa qasab aan lahaa, xaggee lasku qasba? Hargeysa lasku qasba. Hadda miyay ka hadlayeen iminka hortaada ay lahaayeen haddii la waayo waxa weeye dadka Somaliland waa la waaye? Maxaa isla yeelyeelaysa hortaada iminka miyay ka lahayn?
Haddaba ma maqlaysaa aniga?
Manaa ka yeersiinay.
Dadka
Manaa afka ka gelin.
Waxaana eeg gefka.
Waryaa, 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 dadku waxba maqlayaan dee, waxba kala garanayaan dadku, waxay odhan kaa samayn maayaan.
Inaad cadaysigu ma xumaa.
Cabdiraxmaan weyn, wallaahi Cabdiraxmaan ka weyn.
Cadaysato.
Cabdiraxmaan ba ninba ka weyn. Wadani wuxuu yidhi odhu odhan maayo kala doorta xisbiyo iyo ururo toona. Waxaa leeyahay Somaliland hala badbaadiyo.
Okay, waa dhamaysatay yarsiga daba eeg, waxa weeye doqonnimay kugu noqonaysaa.
Isaga laftigiisii baa yidhi.
Ee bal eeg wakaas soo noqon, bal dhamayso.
Cid kale maxaad markaa u leedahay? War anigu waxaan doonaynaa hadduu Muuse hela laga hela halkaas ka baxaya, haddii laga halkaa ka baxa wadanka
Okay, ma dhamaysatay inaadan.
Wax walba wadanka ka weyn, laakiin waxaad moodaa wadanka inaynan danka lahayn, wadanka iyo kursiga oo kursigu idinla weyn yahay annaga, laakiin wadanka nala weyn.
Horta ma isqabataanoo ma caqligiinu ma shaqeeyaa? Wax ma fahantaan? Ma isqabataan? Ma xisaabtantaan? Bal 300 oo su'aalood baan halkaa kuu soo dhigayaa, cad iiga jawaab maanta ninaan ku beerta dhegeysanayo.
Calaamad walba kaga jawaabaya, soo dhig.
Yow looma baahna ku cilmiysay wada doodi.
Haddaa arrinta doonsi weyde, runtana waxa weeye anigu kama gabado, waxa weeye kuna horan maayo, soo dhig mid walba waxa soo dhig.
Bal 500 waxbaa halkaa kuu soo dhigayaa.
Intaad shalay iskhiyaabayseen oo wax walba samayseen wadanka dabada ururtay baa taadeen, Muusa ka dambeeyey.
War khiyaamada Annaga inaadan xilna loo dhiibtay ma jiro.
Xilli loo dhigtay xilka uu ku saaray.
Waan ku qodqodo dee, ma horta i dhegeyso.
Meel muwaadin ahayn.
Hadalka dee carab.
Meel muwaadin ahayn, xilkumiisa ku saaray.
Waa ma dhegeysanayo, maxaa ka ninka maxaa ka
Xilkima saara in muwaadin aad tahay Somalilandana.
War Somaliland rayna horta la dhegeysanayo, ma dhiman tahay?
Ma inta darajada mu saaraya iyo cidda sida.
Waa horta
Nin kasta oo wadaniyo Somaliland uu saaraya xilku iyo baanka xiliba saaray, wuxuu saaraya baanka xukuumadda. Wadani kasta, nin kasta oo wadani iyo Somaliland uu saaraya iyo gabadh kasta wadankeeda inay difaacdo.
Horta isdhegaysta, waan maqnaaye, isdhegaysta, isdhegaysta, isdhegaysta. Iikaadi runta lagama haysto inaad hadalkood soo dhammaysay. Inaadeer waan ku siinayaa eridhonow, laakiin hadalka kelmadda ah dalka reer reebaha laga qabto, reer wadani baa laga qabtay. Waxay yidhaahdaan Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse dalka ha laga badbaadiye bay yidhaahdaan. Hadallada idinkaa yidhaahda. Haddaynu iminka baadhno, boqolkiiba hadallada aad ku hadashaan 77 waa reer wadani baa yidhahda ha laga badbaadiyo dalka. Kelmadahaad shacabka reer Somaliland ka xanaaqayna waxa weeye, maanta marka la yidhi ina Kaahin iyo Muuse Biixi dalka ha laga badbaadiyo, yaa loo badbaadinaya oo iyagoo dhowriyo 10 jir ahoo garba cascasoo qaar bay looda yihiin duurka u galay? Kelmadda laydinka raacay, waxa laydinka raacaba ma taqaanaan. Afka loo hadlo waxa ku hadashaan afka suuqdiga, laakiin kuma hadashaan afka siyaasiga ee wax lagu gasbado. Marka inaad kelmaddaa idinkaa caadaw lahaa ha soo celin.
Okay, ma dhamaysatay?
Waanad hadli kartaa.
Okay, thank you. Muri gala haddaba walaal. Waxa weeye horta anu ninkan wuxuu ka doodaya waan fahmi waaya inuun iska tikraari manorka adigan qodobada hadalladaadi qodobaystay waan ka jawaabaya. Wax marka lagu leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa, hadal waa markii baa sidii loo dhigaba wuu noqdaa. Haddaan ku idhahdo jannada kale adigu jira, cadaabta kale baad ugu jira, aday ku taallaa, waad u fahamtay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye badbaadadu talaxumadu, ninku isagoo waddanka jecel, daacad u ah, aan waxba iska xisteenin, ayaa haddana talaxumada iyo marka aanu waxaan kula talahayn maskaxdaada. Dadka bini'aadanka maskaxdooda waa 16 to 32, soo maaha? Inta haddee maskaxdaadu waxaanay qaadi karin dusha lagaa saaro, dee way isku waalanaysaa. Waxaanu annagu arkaynaa, badbaadadaanu sheegaynaa waxa weeye talaxumada waddanku waa ku burburaya. Waanaan kuu sababaynayaa burburka laguu sheegayo ee waddanku burburaan hadda ku tusayaa. Dee idinku waxba idinma uraan, waxba qurun ma aragtaan, xumaan ma aragtaan, waa iska dad nooloo liqa uma socdaa tiimaan. Anigu aamsanahay taageerayaasha Kulmiyow. Waxa weeye waddankani isaga oo ilaa daraf ilaa daraf is haysta Nabadgelyo ara soo bixina ku jir mawlka.
Aflagaadi dadkii.
Dhegayso, ku aflagaadeynanaa, waar ku aflagaadeynaa, dhegayso.
War boolshid baa tahay, aflagaadi dadka.
Dee waa runtiisa ee Erdonow inaad dee aflagaadada dee ma inaad aflagaadada jooji.
Anu cidna aflagaadin, anu cidna aflagaadin. Haddaan kuri waxba uraan.
Runta lagama raysto, runta lagama raysto, ukaadi, runta lagama raysto adeer, adiguna dee ka xishood inanka.
Marka aad ogtihiin
Haba jeclay meesha idinkaan idinku kala celcelinayaa, hala kala xishoodo. Adiguna odaygu waa adeerka.
Cidna macaaya anigu ya dhegayso. Eeg, marka ogtihiin boogihiina marka la fadhayo Dhaqan baa waxaa u leedihiin igawalla reer Kulmiyo, marka boogihiina la fadhayo oo ogtihiin ayaa toban ku soo hadashaan.
Dee waxaad naga xayawaan baad naga dhigtay xayawaan in adeer.
War dad ka hadla, wax ka hadla, wax ku hadal.
Waddankaasoo buuxa ayaa loo dhiibay.
Waka hadde waka
Xukuumadda Muuse Bixi baa loo dhiibay waddankoo buuxa, koona tu koona barwaaqo ah, xabadi aanan ka dhex dhicin, xataa cidiqori ku dhex sidanin, shaydaan dhex hordaynin ayaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay Dee dhegayso niyow.
Wax kale ma yaqaan. Ciidamadii
Dee dhegayso inaad Haddaba waxaan iga aaminsan walaal dee haddaba.
Ciidamadii baa la soo caydsaday. Ciidamadii baa la soo jabiyey, ciidamadii baa la soo jabiyey.
Waar dhegayso inaad markaad adiga talaxumadaadu ku jabiso, marka talaxumadaadu ay ku jabiso, haddaad cid isaada cid u sameeyo qeelo oo aad tiraahdo, wallaahi waa waxaan kaa go'aynin.
Ciidamadii
Adeer, waynu uga jawaabaynaa ee muudka gal, muudka gal adeer, waynu uga jawaabaynaa.
Waddankan oo
Haddaynu isdhexyaac noqono waxba kala faa'iidaysan mayno. Marka uu dhammaysto qodobo ay ku ba'ano bawdada kaga jabaan baa loogaga jawaabayaa. Marka ku dhammaa.
Waddankan saddex jabhadood baa intii ugu dambeysay, laba jabhadood baa intii ugu dambeysay ku bilaabmay. Khaatimo iyo SSC baa la odhan jiray. Labadoodiiba waxay joogeen Hargeysa. Dhiil baa lala galay, waxbay codsadeen, soo qorta buu yidhi madaxweynihii markaa joogay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Way soo qorteen, buuggoodii buu akhriyey, sharci yaqaanuu u dhiibay, waa sax baa la yidhi, wuu ka aqbalay. Qoriga dhiga buu yidhi, way dhigeen. Iyadoo waddankii barwaaqada noocaasa uu ku jiro oo lagu yidhi nimankaas waxay ka cabanayaan dastuurka in la furo, ee dastuurka maanaan u codayn bay dhahan. Marka realitiga laga hadlaayana, anigu nin weyn baan ahaa markii dastuurka loo codaynayey, dee looma umay codaynin, uma codan. Dastuurkeena waa loo codeeyey, laba sanduuq baa lagu kala codeeyey, mid cad iyo mid madoob, ha ha iyo maya bay ahayd. Anigu waan ku riday. Dee may u codaynin. Guri ay reerkaasi degaan Dhulbahanta oo laga codeeyey ma u jirin. Okay, waxay dhahdeen inaanu iminka dastuurkii si toosa uga mid noqonaanu rabnaa. Waa markii la eegay qodobadoodii, wixii aan ku ahayn waddanka munaasib marka horeba waa laga soo saaray, wixii saxda ahaa ee Somaliland danteedu ay ku jirtay baa la isla qaatay. Buuggii waxaa loo dhiibay Muuse Biixi. Meesha uu mariyey baynu ogeyn. 3 sannadood buu ninkii Cali Khaliif ee heshiiska la galay oo Hargeysa wareegaalaysanay, marba hudheel seexanayay. Tala xumada bay ahayd burburka waddanka. Markii dambe, markii ay nimankaasi qaateen go'aan ah in ay Somaliland iska saaraan, siyaasad xumadii ku dhacday baan uga warramayaa, anigu idiin sheegayaa. Waan doonaya waa badbaadada waddanka markaan ka hadlaayo, markaan waddankaan ka badbaadinayaa, badbaadada aan doonaya baan kuu sheegayaa. Nimankaas markay buuq uu bilaabmay, mucaaradkoodii ku bilaabmay, anigu waxaan aaminsanay ilaa saxaarood iyagu isku dilayeen. Okay, waad arkaysaaba oo nimankan waxay rabeen baad diiday inay iska kaa soo saaraan baad rabtaa, ayay rabaan. Adigina xukuumad meesha haysataa toos 100% adaa ka taliya. Tukaraq bay ciidamadu joogeen. Okay, subax buu halkaas soo maray, talaxumadiisa ayaa ciidamo halkaas soo mareen calan buluuga sita oo qoryo wata oo niman 30 sano laga ilaalinayay waddanka oo dabajoogya ay wataan oo mushxaradaya oo udbahoodiiyo dhigahoodiiba wata. Markaasaa jarankii ciidamada inta magaalada soo galeen rasaas la dhacay, wasiiradii weli maxaad kahayn uu ku jiro, rasaas lagula dhacay dheelkii ku jireen, ayaa wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay janaraalkii ciidanku ayuu yidhi, annagaa soo daynay. Markaasaad eg, markaasaad leedahay huwan baa la soo raacayoo cadowga gudahaa jira. War cadowga guduhu ma ninka halkaa fadhiya yaa banaan kulaha war wasaad wuxuu wadaabaa, mise waa kaagii lahaa anaa soo dhaweeyey nimanka xabadda igu bilaabay? Keebaa cadowga gudaha ah? Keebaa doonaya waddanka in laga badbaadiyo? Keebaa doonaysa caqliyadda aad noogu sheekaynaysaan ee subax walba nala hor fadhidaan maxay tahay ee ah waddankii gingibnaa ee halkaa yaalay ee loo dhiibay ee aan laga haynin xabad lagama hayo. Inta joogtana qabaa'il reerreer baa laysu cunayaa, reerreer ayaa laysu cunayaa, reerreer wareegi karaa maanta ma jiro. Waxay ku timid talaxumo, cid wax ku kala maqan yihiin iyo cid kala sad qaatitoonna ma jirto. Waxay ku timid talaxumo isagoo oo fadhiya. Waxaad tirahdaan Cabdirasaaq Khaliif baa cararayoo cadowga Waddani baa keenay. Cabdirasaaq Khaliif Kulmiyuu ahaa, wasiir buu ahaa Kulmiye.
Wuu ka tago Muuse Bixi talaxumadiisa markuu arkay meesha loo dhiibayo iskaga cararay, because dee markaad og tahay qof aan caqligiisu iyo aragtidiisu toonna aanay dheerayn, dee maamulkiisa waad ka cararaysaa. Wuu ka tegey, waa kii wadadii galay.
Inaad Inaad madaxweynaha inaad caydo, dee ma waad caytamaysaa inaadeer.
Okay.
Inaad afxumada ilaali. Haddaan ku dhahdo Cabdiraxmaan eegada.
Madaxweynuhu in adeer waxa weeye Madaxweynuhu waa adigoo dhammaanteen wada aflagaadada.
Raalli ahaada, hadda wax iga dhacaan.
Ha, ma doonayo aniga inaad qolkayga madaxweynaha laguma caayo. Adiguna kaad sidata eegada. Haddaad aflagaadooto kaad sidataa la caayaya.
Shacabkeeda ayaad aflagaadisay, madaxweynaha ka saar meesha.
Laga raalli ahaado, wax iga tageen. Umaan Cabdilaahi qalad baa wax iga dhaceen. Waa shaydaane. Waxaan kuu sheegayaa isaga oo daba fadhiya oo ay khayriyadda jooga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu ninkan yahay kii saddexaad waddanka ugu awoodda badnaa, ayuu wuxuu lahaa Daarood awoowayaashoodaad eryan jiray. Eeg, caqligu marka inuu marka aanu ku shaqaynaynin ee waxaagu ay yihiin yani qof oo calooshiisa la ciyaar miyaa la odhan karaa, oo qof marka dadka hortiisa jooga inuu ku aanu future garanaynin, dhibaatadaasay leedahay. Ninka daba gadaashiisa fadhiya waa awoodda saddexaad.
In adeer gacaliye, madaxweynuhu hadalkaa maalinta uu yidhi wuxuu la hadlayay rag, wuxuu ka hadlayay dagaalka
Markaan dhamaystirno saacaddoon idiin aamusanaa. Wuxuu yidhi intuu halkaan soo fadhiistayba wuxuu yidhi Daarood awoowayaashoodan eryan.
Hay, inaad hay waxaad moodaan. Eeg, anigu hadda qolada reer Wadani 10 jeer baan u sheegay.
Oo adiga maxaa Daarood kaa galay?
Inaadeer, eeg, waad aflagaadootaan.
Waar kamuu hadlay Somaliland Wuxuu ka hadlayay arrinka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlayay.
Eeg, waad aflagaadootaan.
Ma aflagaada madaxweynaha yidhi Daarood awowgeedaan eryan jiray? Ma aflagaada?
Inaadeer mabaw odhan.
Anigaa ka Gacan geliyay anigu.
Mabaw odhan. Bal horta dhegayso inaadeer, eeg hadda hadalla ka Daahir baa tuuga baa lahaydeen, Daahir Riyaalaa tuuga baad lahaydeen, oo adigu ka aad wadataa lahaa Daahir Riyaale waa tuug ayuu shalay lahaa, oo reer bahalkii reaction ka wada bixiyey.
Waa ehlunaar baa la gaaray niyo.
Ma garatay?
Baa la gaaray.
Markaydan isbadbaadin karayn aniga shaaxa kale ha igu furin, wadda kalena ila aadina. Waxaan kugu yidhi badbaadada aad leedahay waddanka laga badbaadinaya,
Inaad eeg, eeg, halkaad ka xidhato. Inaad muudka gal. Okay, muudka gal, muudka gal waa lagu jawaabaya haddaba
Waa laydinka badbaadinaya waddanka.
Okay, waxba badbaadin maysaan, idinkaan idinka badbaaday. Aarkow ku soco inaadeer. Nin si qaba wuxuu ku sheegaan doonayaan la
Waxa weeye runtii waan ku soconaya, waa mahadsan tahay. Horta ninkan adeerkaya waxaad moodaa inuu runtii anoo aan shakhsiyan u ataagayn, laakiin talaan siinaya. In adeer waxaad samaysaa, horta warkaynu ka hadlayno waad og tahay xisbiyadu waxay ku salaysan yihiin degaano iyo Somaliland dimuqraadiyadda waa qaadatay, waa dimuqraadiyad maaragtay aynu isla garanayno halkay ku fadhido. Inaynu markaa horta marka aad aynu ka hadlayno halkan aynu sidaan u falanqeynayno, waxay ahayd booskan aad ka fadhido dadkii xisbiga Wadani samaystay ee ka lahaa 80% golaha dhexe ahaa inay sida noola doodaan bay ahayd. Laakiin inagoo isku xaafada inaynu sidan wada doodno waxa weyno waa iska qayla, waxa weeye waa iska muran iyo
Ana xaafadii waxaa iga anigu adkaar xisbi baan xambaarsanahay.
Iyo dhegeysto, anaa haystee, anaa haystee, dhegeysto inaad wax maas. Marka waxa weeye haddaan kaa ka soconno arrinkan aad maaragtay aynu waxaad moodaa inaad had iyo jeer wax isku qaldaysaan oo siyaasadda isgelinaysaan, hadal madaxweynuhu hore u yidhi iyo wuxuu yidhi iyo waxaan oo dhan isgelinaysaan. Waxa weeye dagaal baa qarankeena lagu soo qaaday Somaliland. Waxay jawaabtu waxay ahayd ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw inaad qarankaaga isdul taagto. Waxaa ku dhimanaya waxa weeye inaad waa in adeerka iyo walaalka iyo abtiga iyo adeerka, waa qarankaagii, waa dhulkaagii. Xitaa kuwa hadduu anigu aan khaldamo, walaalkaa hadduu khaldamo, waxa weeye waa xagga kale ka safto, dee waxa weeye macnaheedu inaad difaacato dhulkaaga, inaad difaacato maaha inaad Muuse uun iska aragto, maskaxda ku taagnaato maaha iyo caloosha waa xanuun waxaas oo dee taas dhakhtar bay u baahanta. Wadankaaga waajib baad ku leedahay, kaa saaran waajib baa ku saaran. Waxaad maalin walba kusoo celcelisaan halkan xisbiga mucaaradka ma waxbaan u dhiibanay, ma sidanay ahayd, ma anagu ma sidanaanu ahayn, ma wasiirkaanu ahayn, ma ciidanka. Waxaa saaran waa xisbi qaran weeye, mas-uuliyadda amniga iyo difaaca qaranka waajibaad baa saaran, xitaa shacabka saaran, shacabku saaran yahay, isaga iska badaayo, waaba xisbi qaran. Marka waxa weeye maalintii waxa dhacday dagaalkii Ceelafweyn baan dib ugu noqonay, waa tusaale moogta. Maalintii dagaalka Ceelafweyn maalintii socday bilowga wax dhacdhaceen ayaa Muuse wuxuu yidhi heshiisiin baan samaynayaa. Wuxuu isugu yeedhay labada xisbi qaran ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi kaalaya. Faysal waa u yimi. Cira intuu ka tegay Hargeysa ayuu wuxuu tegay halkuu u iman lahaa Boorama ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga ma wasiirkiisa arrimaha guduhu imoodi markaan Ceelafweyn waryaah. Haddaba markii Caare iyo jabhadana ay socotay, runtii waxay ku cad hadda nimanka meesha isku dilayaana weliba Muuse Bixiin maadeeradii haddii reer leega ma ahayne, waxay ahayd Ciro in maadeeradii iyo nimanka kale dee iyaguna ilmaadeerta. Waajibaadna waa inuu saaran yahay oo 12 sannadood baarlamaanka haystay, haddana xisbi qaran madaxweynena u tartamay, mar dambana haddana doonayay.
Marka waxa weeye horta mas'uuliyad darrada ka muuqata waad arkaysaa naadir, waa iska waxa weeye in dembiga la qaataa fiican, cadowgana in lala saftana ma wanaagsana. Qarankan mas'uuliyad baa idinka saaran sida qof kasta ay uga saaran tahay. Qaladkiina qaata, yacni inaad galgalataanna ma wanaagsana, madaxana inay isku keen xanuuna maaha. Haddaynu si saxa u doodayno oo waxa weeye cid walbana qaladka way yeelan kartaa, oo dagaalkaa halkaa ka dhacay iyo sida uu inoo soo galay waa laga yaabaa inaynu yacni dowladduna ay qayb leedahay yeelan karto, idinkuna yeelan kartaan, laakiin maaha yacni inaaba haba yaraatee mas'uuliyad annaga nagamaba saarna difaaca qaranka tidhaahdaan, waxa weeye oo weliba la safartaan kuwa kale. Waxa weeye guddoomiyaha meesha saarteen ee baarlamaanka geyseen intuu isagoo warqadaheenii akoonkeenii isticmaalaya xaggaa la tegay weli difaacaysay, weli yeelankaa xisbiga isagaas kaga baxay idan ka saarin. Waxa weeye in maadarayaal waxaynu u baahan nahay inaad horta reality ku soo noqotaan oo muwaadiniinimo, yani waxaan la yahaa muwaadinimadu waa wax la socda DNA-ga iyo qofka fakarkiisa iyona waddankan u dhaqmanaysaan. Idinkama muuqato, UCID way ka muuqataa, looma soo gaban karo, wariyuhu uma gabado sida wuxuu u jawaabayaa nin waddankan u dhaqmanaya. Idinku weli iyo alaanka ilaa iyo 2017 waddankan joogay, waxyaabihii doorashada markii ololaa lagu jiray xisbiga Waddani lagu xamanayay iyo weli maanta waxa hor yaalla oo ka sii daran baa hor yaalla. Weli iskama difaacin marna Qaranka Somaliland, isma hortaagin, isma garab taagin. Wuu ka soo horjeeday dekada Berbera berigii loo sameynayay marshuuca, wuu ka soo horjeeday, waa tuu xitaa gaadhay Siilaanyo waa dembiile qaran, khaayin wadan, waanu xidhaynaa markaan meesha qaban. Waxaasoo kale waa waxa weeye wax aynaan dee inagu fahmi karin.
Wuu cararay, wuu cararay, ka dabage, wuu cararay, ka dabage, hoos ku fadhiya.
Isagay u taale meelahaasuu ka dhegaysanayaa. Waxa weeye waa in aad dhagaha, waa inaad qalbiga u furtaan dhulkiina, muwaadiniin saxa noqotaan, xalaalnimada waxa la yidhi xalaal maalin baa la qashaa, aad yacni laydin dareemaa. Anigu weli iyo alaankaa idinkala garan maayo idinka iyo waxaad ku kala duwan tihiin muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geele iyo waxaad ku kala duwan tihiin reer Wadaniyo, idinkala garan maayo.
Wallahi waa
Haddana waxaad tihiin marka waxa weeye runtii in la kala dad inaad caadi noola hadashaan oo ama dee caadi u caddaysataan oo deetna anigu sidaasaan naho, aragtida waa sidaasoo ciddaasaan nahay, ama dee aad caadi noqotaan, muwaadiniin xalaala noqotaan oo sida Faysal Cawraba noqotaan oo isba mucaarad ah, waana ka baxay.
Inaadan waxa weeye iyaba ku darayaaye, waxa weeye nimankani uma haystaan waddankaba inuu xilka saaran yahay. Waa waddan oo qaybtii xisbigii labaad ugu xooga weynaa. Waxay u haystaan xisbiga yara Kulmiye inuu waddanka waxa weeye difaaciisa iyo waxa weeye ilaalintiisa iyo waxa weeye maaliyadiisa iyo waxa weeye dhaqaalayntiisa iyo horumarintiisa iyo wax mid walba inuu dhakada ka saaran yahay. Xilba ma saara. Markaasuu ku leeyahay waxaan doonayaa kursiga. Qofku waa inuu marka wax u kordhaan uu bogaadiyaa, oo marka wax ka xumaadaan uu tilmaamo, toosiyaa. Ninkaasa la odhan karaa waxa weeye dee waa mucaarad. Mucaaradku maaha inuu ka dhaxo waa diyaarada yaroo soo kordhadoo baalkeena wax dadka lagu tababarayo ayay waxa weeye baalkeen ayay ka wada naxayaan. Wallaahi diyaar baalkeen waa baalka mid baalkeena waxa fuulina way dhacaysaa, maaha mid caadiya oo baalkeen waa balabaalis. War ilmaada rayaalow, waxa weeye waddankan waxa weeye waa kaa doonaysaa inaad beri xukuntaan. Marka wax u kordhaan waxa weeye haniyeeya oo waxa weeye u dabaaldega oo waxa weeye soo dhaweeya, waxa weeye waa kaa ku soo socotaane. Waxa weeye marka waxa weeye ama wax la yidhaahdo ama waxa weeye lagu soo duulana af iyo adiba ku difaaca. Anu kaasaan mucaarad waqaana.
Soo gaabay adeer, qolyaha kalena waan siinayaa. Waad markii horena waad hadasho, tusoo loo goor noqotay.
Ayaa marka hore way qaseen. Waxa weeye Waxa weeye waad waxa weeye ninkaasi waxa weeye waad arkaysaa in ayan waxa weeye xisbigaasi kelmad maalin ka cadhaysiisa ama Soomaaliya o dhan ha ka hadlaan ama nin ha u jawaabaan, walay ka tahay.
I know.
Waan eegay, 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 ma jirto. Waxaa marka qaarkood baan idhahdaa miya nimanku de baalkan waa hayn Somalilanderba shaki ba kaa gelaya adoo qof bini'aadan iska caadiya waxa weye kursiba ku haysan ee shaki kaa gelaya. Marka u fiirsatid waxa lagu hadlayo iyo waxa Faysal maalmo qaylinayo iyo waxa madaxweyne qaylinayo iyo waxa wasiiradu ka jawaabayaan Iyo waxa ay sidaan xilmo u saarayn iyo sida maaragta ee uga dhaxayaan wax kordha. Labada arrimood oo laba arrimood aan ku arkay ugana shakiyey. Midda kale, anoo taa kasii sheekay miya iminkana ku qoreen? Bal iminka eeg, haddii dolobka dambe waa ka hadlaanba. Nimanka iminka sii caddaystay, haddii aanu guulaysano waxaanu furi doonaa wadahadaladii nimankeenna. Waxa weeye iminka ictiraafkii la doonayo ee intaasoo dowladood ee meel walba u maray ee lagu heelan yahay ee cid walba ka hadashay, inay yidhahdaan wadahadal dambaan furayna, dadkii inoo soo jeeday naga sii jeediyaan buugga, haddaan guulaysano wadahadal dambaan furi doonaa. Macnaha rajaan ku qabnaa Soomaaliya la hadale, maxaa idinka wada Soomaaliya ka heshiin doonaa, ka wada hadli doonaa wey. Adduunkale messagekaasi u diraya, maxaa idin wada? Annagu waxaanu Soomaaliyaanu la hadli doonaa, maxay idin wareerinayeen? Iska howlgaraysta. Marka anigu waxaan leeyahay, ilmaada riya, waxa weeye wadanimadu saas maaha, wadanimadu saas maaha, waxlahaanshuhuna saas maaha. Maalintuu wanaagsan yahayna waan leeyahay miyaa, maalinta uu wax ka asi noqdaana malihi cid baa leh. Reer lagu soo duulo loo tashaday, markaasay leeyihiin Muusaa ka dambeeyey, Muusaa burburiyey, Muusaa loo soo dhiibay. Laba mid midba yeel dee la dagaalan oo huyiili oo waddankaaga difaac aan ahayn ka aamus, waxba ha tarin. Laakiin inaad dabaaldegtid oo tada ciidan baa jabay, ciidankii baa jabay, ciidankii la yeelay, oo ku heystay weliba heese u qaadid iyadoo laga xidhan yahay Muusoo sida ciidankii jabay yeesha ku dul heystid ciidankaa iyo xidhxidhan oo gudaha ku jiraan yeelasha. Waa waxa maanta laga xumaado weeye.
Waayo, qolyaha kalaan siinaya haddaba runta lagama haysto inaan moodka gal.
Waa inaad
Laba kelmadood baan aniguna halkan sii marsanaya. Waxaan siinaya Catherine baa in badan saarayd. Laba kelmadood baan halkan aniguna sii marsanaya. Wanigo koleba xusbigaa wadani waa dhacaya, laakiin waxaan leeyahay qolyahan yaacyaacaya ee haddii baydkee weliba xaafadaha iyagaa ka yimiyo ee aad moodo gebigooduba in iyaga laftigooda aad moodo in basbaas lasoo mariyay oo iyagoo aad moodo sunaysan kusoo gelayo. Ilmaa reer xusbigaas waa dhacaya, ha ka waalina, ha ka waalina. Inta ka waashe ugu badani waa idinka eh. Cagaha dhulka dhiga, xusbigaasi waa dhacayaa, noomuu cuntamin. Haddii baydka idinkuna khasab nagu marin maysaan. Nimankii dalka haddii baydike iyagoo 20 jir ah saxaraha u galay, ayada u galay, jirta u gashay ee haddii baydke iyagoo cagacad dalka soo galay. Waxaa laga sheekeynaya in Kaahinberigu buuraha galay. Wallaahi bilaahi tallaahi adinkiisu saasu toban u galdhacay oo u galdhacay oo u galdhacay oo u galdhaca inaa raggii sidaa wadanka halkaa u soo maray.
Maasha Allah, waxaa leeyahay kabta laga fuji kari waaye, kabti iyo cagti waxaa isku dhigtay, kabti iyo cagti.
Hay, inaa maanta tidhaahdaan way kala xulmiyo
Waa la kala fuji kari waaye baa layidhi.
Ha, inaad tidhahdaan way tala maalintaa maxay u tala xumaan waayeen? Ilmaa reer waxaas haddee baydikeed ilahay wax laydinka dhegaysanayo, wax aanu idinka qorayna toonna maaha. Marka sheekadaasi idinkama cuntamine, waxaanu idin leenahay shantan kolleba dhacde. Haddaanu idin sheegaynaa shantan dhacde waalataa miyirsataa. Annagu waanu idinla talinay, waxaanu idinku nidhi shantan waa dhacaysaan, laakiin rinayuu iska dhiga, isa soo update gareeya, sida loo siiqada loo hadla barta, qaabka dadka wax loo weydiista barta, caydii joojiya, jabhadihii joojiya. Markaasaa dadka reer Somaliland hadebidka idin dooran doonaan, laakiin cidina idinku dooran mayso. Haddii hal cod hadduu ku dhaco annagaa leh. Wallahi baan laydinku dooranayno, billahi baan laydinku dooranaynin. Dhegtaana feedhma maro, dadkana khasabka ma lihidin haddii bidke mana.
Maasha Allah, minid baad siin doontaa intaanan inanta siin.
Haya, waay minidkaa ku soco, ha ku soconaada.
Ama In adeeray waxa weeye waxbaba ma odhanayo badane. Horta waxaan adigii ka baxayoo waxaan soo daawanayay Hargeysa iyo ma ogtay caawa iyo Horseed. Dee dunidii way qabsadeen ilaa jig dunidii waa magaaladii Hargeysa way shidan tahay, nimanka Horseed baa qabsaday. Yacni Kulmiyana show waa lootii habeenkii loo diiday oo iyana wada Horseed bay noqotay oo meeshii isla waalatay. Hadda sida loo kala gurayo ayaan la yaabanahay moogta. Kuwaasaa laleeyahay Kulmiya xaafa usoo qaatay baaskoolada oo Arab xaafada ula tegay moogtahay laleeyahay. Marka waxaan ku yidhi taasuna waa maasha Allah, waan u hambalyeynaynaa reer Horseed. Marka waxaan ku noqonayaa Wax yar ka odhanayaa runtii may taa waan u sii daayay qofka igu xigaan u sii daayay inaad.
Katrinay soo bax, Katrinay qaado. Markaa saasay inoogu soconaysaa insha Allah. Waxaan mayaa markaana food cad baa haddana ugu horeysa, mise idinku food cad baan siinaya, markaa labadan qolo ka hooseysa qaadanaya. Katrinay soo bax. Katrin, okay, Katrin ma joogto. Food caday soo bax adigu inaadeer.
Haa, waa salaamayaa golaha, waa salaamaya, masha Allah. Adna mar kalen ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Nin baa wadani u hadlaya caawa, waana rigaysti fashilkaa tihiin, kan baa tihiin, kan baa talo, kaasaan afar kalma ku tuuraya. U jawaabi maayo, laakiin xusbigan dee sheegaya yacni guuldarrada inuu isagu haddii dalka wax gaadheenba isagu uu kow ka yahay, ilaa haddana uu doonayo inuu isdaba raaciyo waxna jiidayo wax wanaagana aanu haba yaraato kuba suntanaynba horeysiyo dambaysa toona. Inaanu wuxuu yidhi wadani baa kulmiyaa waxaan sameeyey, kulmiyaa waxaan sameeyey, kulmiyaa waxaan sameeyey. Inaadeer, adduunyada ummadi waxay ku noqotaa ummad waa nabadgelyo. Ummadi waxay ummad ku noqotaa waa nabadgelyo. Dowlad waxay ku noqotaana waa nabadgelyo. Horumar waxay ku gaadhaana waa nabadgelyo. Nabadgelyada waxa ka soo horjeestay Somaliland maanta haysato 34 sano, wadani baa ka soo horjeestay. Waan kuu caddaynayaa inaadeer, iyadoo dalku nabad ku jiro ayaa tidhaahdeen ma dhimanaysaan, oo caruurihii farta a ka qaadan lahayd inay idiin codayn lahaay ama Kulmiye u codayn lahaa ama wadani u codayn lahaa ama dhigiisa u codayn lahaa kalaba ayaa tidhaahdeen ma dhimanaysaan, oo halkaa cod ka weydiisan lahaydeen baa aakhiro waxaad tidhahdeen inay dhintaan baa weydiisatiin. Oo idiin dhinteen oo qaar baa idiin godgale, qaarna dhuunta ay ka daloonaan, isbitaallada yaalin. Halkaa markaa waxba ku qaadi weydeen ayaad halkaa iyo waxaas dhigteen, maxay tahay, bariga Sool. Waxaad tidhaahdeen oma anaga de waa Isaaq baanu noqonay, isu humbaalayn kari weynay. Humbaaleeya baatan, humbaaleeya bal idinka laydinka boqo oo laydiin soo istaago. Dabadeedna idinkoo markaa xeelad wato islahaana idinka ahayn, anagu ma yacni kuma fogaano dhaliilaha beenta ah ee sidiine, idinkoo markaa aanay idinka ahayn inaa heerkan iminka ay wax tageen wax gaadhsiisaan, laakiin doonayay inaa ma garanaysaaye kursiga maxay tahay aad ku fadhiisataan oo doorashooyinka laydiin dhigo oo aad dastuurka dalka u yaala jebisaan. Dabadeedna halkaa markii aad taadeen humbaaleeya, markii ay arrinkii bilaabeen waad garab istaagteen, waad dhiiri geliseen, baraha bulshada usoo fadhiisateen, cuqaashiina ka hadashay taageersan xusbiga, waxgaradkiina xusbiga taageersan baa ka hadlay, meel kastaa ka sanaadheen. Nimankii markaa waa dhiiri geliseen, iyaguna waa intay doonayeene Somaliland wixii ma garanaysaaye la odhan jiray cadow bay usoo kaxaysteen ilaa iyo Kenya iyo ilaa iyo meel walba ay ma garanaysaa ay leeyihiin tolaayey, tolaayey, tolaayey. Waxaad garan weyday raggaasu markuu raggiisii u yeedhay, waxaad garan weyday adigu ninka aad tahay baad garan weyday, dalkaagii baad garan weyday, dhalasho halkaad kasoo jeedeen baad garan weydeen, kuwa loo laysugu qayldhaashanaya inay idinka yihiin baad garan weydeen. Waxa weeyaan waxaad ismoodeen ragga loo leeyahay tollaayey, tollaayey, ragga loo yeedhay inaa ka mid tihiin baa ismoodeen. Wadaniyow, dhinaciinaa kaga qabateen. Waxaanu arkaynay kuwo xusbiga ka mida, maxay haytay, wadani oo ciidanka qaranka ugu baaqaya af labadii, oo weliba rag waaweyn oo xaggarada oole maxay haytay Muuse 200 buu idin siiyaayo, shan baanu ka dhigaynaa, soo dareera, oo doonaya inay xukuumadda afgambidaan, oo doonaya inay ciidamadu kala shakiyaan, oo maxay haytay markay idinka idiin soo jabaan inta idinku mabdaahe inta kalena kala jabto, gaadiidka qaranka iyo hubka qaranka iyo sanada qaranka iyo samcadda qarankuba halkaa ku lunto oo ninba meel inuu la dhaqaaqo ayaa doonayseen, oo aad af labadii yeedheen oo tadan kusoo kala dareera. Guuldarro ka xun oo taa samayn lahaydeen anuu ma garanayo. Waxaa kale oo aanu arkayni Inaad markii maxay haytay ciidamadii aad furfurteen ee aad ma garanaysaa ee aad isku dirteen ee aad ma garanaysaa qayb qaybiseen ee qaar ay Laasacaanood galeen ee ictiraafeen ee yidhahdeen dowladdii SSC baan la joognaa. Waxaanu arkaynay inaad ma garanaysaa sacabka garaacayseen oo halka ay cadowgu niikinayo lahaa waxa weeyaan hubka intay kala hadhaan iyo saanada ay baabuurta saarayeen oo lahaayeen guryihiinii baa kuwo kale laydinka siinaya ee halkaa ka wareega ayaanu arkaynay. Waxaanu arkaynay inaa idinku sidii cadowgii caadiga ahaa ee dalka kusoo duulay aydun maxay ahaydtay intaad hub iyo ciidan samayseen aad jidgooyooyinka galayseen ama baabuurta qaranka dhacayseen ama maxay ahaydtay aad halkaa ka wareegayseen oo buuraha korayseen, inaad ma garanaysaa ay bool xuftoonayseen baraha bulshada, inaad ma garanaysaa ay sanaadhku qabsaday huwanta, inaad la socoteen, inaad naf iyo maal bixinayseen, inaad deegaamada qaar hubka laga gudbinayay iyo saanada iyo ma garanaysaa ee taageerada huwanta laga gudbinayay oo xusbiga Wadani dhaqaale wixii uu hayay uu halkaa ku bixiyey ayaanu ognahay. Somaliland oo dhan baa og. Waxaa maanta wedigaa maanta waxaa doorashadii ku gashaan waane sanduuqa soo dhigtay ee sidii odaygiina Faraalug berigii Laascanood uu lahaa ka lahaa halka eeraanu u baahannahay. Idinkaa idinkuna sanduuqii maanta dhigteen halka eeraanu u baahannahay intaa dhaqaalihii dalka ku lumiseen maxay ay tahay gargaarka huwanta. Waxaanu arkaynay oo kale oo aanan marna ilaaweyn maalintii ciidanku soo baxay iyadoo dalkeena qarankii ciidankii qaranku dhiigbaxayo oo ka noola lasii sido, ka dhaawacmana lasoo sido, ka dhintana la aasanayo, inaad ma garanaysaa ay ciidamadii qaranka rasaas ooda intaa kaga qaadeen aad hoos ugu dhigteen, aad ma garanaysaaayay aad dhammayseen oo aad maxay tahay dhinacii intii noolayd ee dalka gudihiisa joogtay xitaa aad weerar ku qaadeen oo aad madaxa kaga joogjoogsanayseen oo kala saarsaarteen oo kala sumadeen oo kuwa aad islahaydeen waa ugu jilicsan yihiin meydkooda jiidjiidayseen baanu arkaynay ood kabaha buurhkaa la kormarteen. Ayaan daro ka weyn aanu ku sheegi karno bili-aadan aanu ku cambaarayn karno anagu ma naqaano. Horta Wadani ragga waxaa sameynaya baa hogaaminaya. Wadani raggaa aan tudhaalada dalka maxay tahay danka lahayn baa hogaaminaya. Raggaanu u bixinay cadowga gudaha hogaaminaya. Waxba yay galgalan, waxna yay magaranaysaa isgaabin. Waa la arkaa, diirad baanu ku haynaa, dalkana waanu ka badbaadinaynaa insha Allah biidnillaah. Mana soo baxayaan, guuldaradooduna way ogyihiin. Waxaa ka cabaadinaya ay la hanjabayaan, ay la ooyayaan, ay la baranayaan waa guuldaradooda iyo arkaan weeye. Sida ma garanaysaa waxaa la yiri geed bahal yaroo la yiraahda baa la yiri daa'uus boogta ku taala buu ogyahay. Dabadeedna intaa maxay tahay naftu ka baxaysa maadaama boogtiisa ogaado dhukaan buu qaadaa, dabadeedna wuu dhintaa. Wadani waxay og tahay guuldaradeeda, waxay og tahay inay dhacayso, waxay og tahay in laga cudud badan yahay, laga dhaqaalo badan yahay, laga taageero badan yahay, kursigiina la haysto. Sidaa darteed waxa weeyaan waxay kaga soo hadhay maxay tahay ciil iyo way bay kaga soo hadhay. Laakiin waxaanu leenahay waxaa idiin dhaama inaad ma garanaysaa baroorataan oo maxay tahay aad nooca u hadashaan. Waxaa idiin dhaama inaad ma garanaysaa caqliga dub uga shaqaysiisaan, dub u fekertaan, xisaabtantaan oo maxay tahay ilaa saad isku dhufataan oo aad ogaataan inaydnaan baroortan iyo hanjabaadan iyo hooggan waxba ku qaadaynin, bisinka aa qabsataan oo aad ma garanaysaa miyirka ka bataan oo aad dalkiina iyo dadkiina u tudhaan, tartan xalaalana gashaan, marka aad dhacdaanna aad hambaliyaysaan oona ka baxan.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka reer Somaliland ee isugu yimid golaha.
Anaadan wacalaykum asalaam waraxmatullah, waan kaa qaaday salaanta. Way degtay inantii Daauus Asli. Asli ay soo deg mise waa Siciid? Qofkan Siciid buu ka wada mise waa Asli? Asli.
Maasha Allah, inaad ersee tahay, ka waran xaaladda?
Anaadan alxamdulilah rabbilcaalamiin. War dadkii way igu dul seexdeen Asli.
Maalmahan war anaa carcartii qabe ee anaa carcartii qabe. Maalmahan waxaan arkay inaad kaambay culus waaban kuu naxa, waxaan intii inaad eerta ahayd. Dee qabowguna waa bilaabmay, ilaah oo aan hargab ku dhicin xanuun kale kaaga baqan maayo, iska elo khayr baa tahay.
Laybaad iga qosay, hargabkaa duubay haya, ku soco.
Horta dhammaan waa salaamaya golaha, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba.
Somaliland bayna deeqda, Somaliland oo dhisan oo dhigaysan.
Walikaad Asliya, waan ku tuuraya haddaad hurudo qofkaasi. Bal Asli, Asli, war dad badan baa caawa igu dul sexday. Okay, waan tuuraya, qof kalan soo qabsaday. Ku socoyn adeer.
Dee Asli mala maahe, waa Saali.
Salli, salli.
Saalim.
Salli.
Saalim baa Saalim, annagaa garana.
Salli.
Saalim.
Salli.
Saalim.
Maasha Allah ey.
Haya.
Waxaan doonaya inaad inaan in yar dadkeena yar baraarujiyo, waxna yaro taataabto. Markaa inaadeer in yar waqti isiiya inaadeer, idinkoo mahadsan.
Dee haya, khudbad nagaga dhiginay, annaguna waan tegaynaaye, bal soo koobun de, haye.
Waaye, bal adigu ka horey, anigu waan cabaar baan doonayna hadle.
Waaye, horta gabadhii halkaa ka degtay wallaahi waxba may qarin, run bay sheegtay cad, si wanaagsanna way u hadashay, wax badan bay bayaamisay, waana la iska wada arkaa, ma garatay? Laakiin dadkeen runta iskuma sheegno. Cid la sasabaya iyo cid u kaadiya iyo u tanaasula iyo ka daaya iyo waxa weeye, horta nin waliba luuqadii kula hadlo unbaa lagula hadlaa. Imika yarkii halkaa ka degay markii dhaweed ee tasawirka sitay, ninkii marxuumka ahaa Lixle, wuxuu yidhi waxaan soo dhageystay Saleebaan Cali Bile buu yidhi. Saleebaan Cali Bilaah uu sheegayaana waa nin Habar Yoonisa, reer Xuseen, inuu Norway degan yahay baan jecelahay. Halkaa ka hadla oo ninku lahaa haddii hal cod xitaa sanduuqa noogu dhaco oo ma garanaysaa hal qof noo codeeyo, annagunbaa iskale. Horta dadka caynkaasa dadka dhagaysta weeye, dadkan ina dhalinyaradan dambe, ma garanaysaa, ay meediyaha kala hadlaan, ay ma garanaysaa ay saacadahooga kiciyaan, ay xagjirka ka dhigaan. Kursi baa laynoo diidan yahay, waa layna gumeeyey, waa noocanana, waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa. Kolkaas Saleebaan Cali Bilaan soo dhageystay wuli. Saleebaan Cali Bilaan waan aqaana, block bay saaray, aniga waan la hadlay gowle, ma xamilayo hadalka. Su-aal haddaad weydiiso ku tira maxaad yacni ka wad, wallaahi ma xamilo hadalka, block bay saaray. Marka Liibaan Cadaala, Cali Bilahaas, Baabulla, Cusmaan Cumar Dool, Cadda Gude, intaasoo dhan oo ma garanaysaa xaafadayada ah.
Nimanka ciidan galadhe, nimanka ciidan galadhe raaci.
Haddii xaafadayada wax qarsoon maahe kowle, waa ragga ugu shaqo wanaagsan weeye. Haddaan xusbiga u xubnahay, shaqo wanaagsan noo haya, la degaya, ma garatay? Waayo dee macquul maaha codna dad baan ka doonaya, dad waalan oo caynkaasoo xaadifaysan oo dad cunaya baryihii bulshada iga hadlayaan oo dadkiiba wallaahi bilaahi ana waxaan ii sheegayaa habeen muu jirin ninka isle Cabdiraxmaan Cirro Somaliland iyo shicib cod ka doonaya oo meel uu maamulo iyo kursi uu ku fadhiisto u socdo. War wallaahi dhowr ma haysaan, habeen muu jirin maanku aniga fikir.
Wuu jururuqlay inaad telefoonka iska hagaaji.
Habeen muu jirin.
Ee, waa codkiis waa wacay, wax yarun baa ka dhex sanqadhaya, laakiin waa fiican yahay.
Earphone-aan gashanaayo, ma garatay? Markaa ilmaadeen rayaalow, waxa weeye ina maxaa idin ninkaasi uma socdo kursi, xisbigaasi kursi uma socdo. Xisbigaasi waxa weeye dhul kale laga shidaaliyaa, dad kale uu adeegaa, dalka isagaa dagaalka geliyey, isagaa dagaal ku soo qaaday. Nin jilicsan buu helay oon sharciga ku dheganayn oo ma garanaysaa dhan walba ka mareen. Laakiinse taasi waxaa nagu kalifaysaaba hadday sii dee soo socdaan waa anagu Muuse meeshaba ku haynaba, maadaama anagu aan dallayba in anagu Hargeysa ku hayno uu dhab libaax ku fadhiya deesay dhihi jireen kawdhe. Marka waxaan idinkaga tegayaa meeshan doodi ma taallo, waxa weeye Hargeysa waxba kama dhici karaan, laakiin nimankaasi iyagu iyaga maayo, waa laga dambeeyaa, meelo kale laga hagayaa, waxaa lala dagaalamayaa ee la diidayaa. Horta bal nimankan korneelada SNM ee dhiman waaye meesha ka saara. Soomaaliyana SNM ma ogola.
Nolo kale inoo soo dhex maraysaba.
Waayo SNM horta waxba la diidan yahay kow waba nimankan SNM ka soo haraya meesha jooga. Marka waxa weeye maadaama ay sidaa tahay, cirina waa kiila hadda anagu SNM ma nihina, Somaliland baan nahay. Somalilandna waa xagee ka timi? Somaliland haddaanay SNM jirin xagee ka timi? Markuu leeyahay isagoo guddoomiyaha oo ummadda dhan cod ka doonaya SNM ma jirto, imaada real SNM xagee ka timi? Somaliland may dhalin? So dalka uu doorashada ka doonayay, ma garanaysaa, uu maanta lagu haysto soo may dhalin? Waayahay, dee warkiisu waa cad. Nimankan lama qarsadaan warkay, maxaad maada real ka kaxiiqdaan? Horta warkoodu wuu cad yahay kowdhe. Marka saa warkoodu uu cad yahay baa wixii dalkan laxjaalo ka qaba ee ma garanaysaa maanta aan meel kale haysanow lagaa rabaa inaad u dhimato ood waxaa ka hortagto. Waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.
Aad baad u mahadsantahay. Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Inaad horta waxa weeyaan hadalka waa qodobaynaya, afar qodob oo qodob kusoo koobayaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan horta Somaliland waa dal ka yimi meel fog, meel fogna gaadhay qarannimadiisii, wadannimadiisiina. Inaad ermuudka iga gal qofkaasow. Fatxiya Faarax miya, Faahiya miya, Faahiya muudka gal inaadeer.
Waa fadhiya mudinaysu, waa fadhiya.
Fadhiye. Qarannimadiisii 1960kii Lala ambaday meel dheer, dhiig iyo madaxyo heer Sheekh Isxaaq oo qabiil walba leh ay u daateen.
Fadhiya.
Anigu waxaan nin Garxajisa, gurigayga iyo ka xiga ee kale heer Sheekh Isxaaq labada midna agoon SNM kama maqna, way joogaan. Haddii aan ahay nin Garxajisa, maanta oo Somaliland nabad tahay oo dalkaygii dhisan yahay oo dadkaygii nabad ku naaloonayo oo hablahayagii iyo dhallinyaradayadii ay la odhan jiray station booliska isku soo mehersada, arooskana ku dhigta station booliska, salaadiintiinu go'a shaalka ama qaadan karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysa fooq saddex dabaqa lagama dhisi karo, gaadhiga laankaruusalka Isaaq ma geyo. Waxaas maanta aan ka wato hambar 15 dabaq aan ka dhistay, hoteeladii u qaalisanaa ay ku yaalaan Somaliland, nin dadka ugu badan ee deegaanka Somaliland dhinac walba ka degana aan ahay, in aan u quuro Somaliland xumaan, dhiigaygii iyo raggaygiina ku maqan yihiin, waddankaygiina uu yahay meel horta Garxajis ku doorsanayo Somaliland amba cadow uu Somaliland u soo raacayo, horta waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Qodobka labaad, Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, waxay ku dhisan tahay beelo.
Dee inaad ha xumayn, annagu xisbiga Wadani baan ku hadlaynay, Garxajiska
Dhegeysta horta, kor baan dee inaad ka hafayay, dhegeysta. Xusbiga Wadani dee wuxuunbuu noqonayaa, reerunbuu noqonayaa.
Waayo, su-aalahaas aday kugu soo noqon doonaan hadday reera noqdaan.
Mana igu soo noqon, Waan ka wada jawaab.
Markaa dhamayso.
Suu noqonayaa inaad reer siduu noqonayaa?
Inaadeer waan ka wada jawaab.
Ma iska daayo, isagaa ka dhigay, isagaa ka dhigay caynku inoogu dhigay inuu ugaga jawaab, innaga laftigeenu su-aala ka weydiinayna.
Maya, wuxuu doonayaa inuu reerafka inoo geliyo inankan. Horta waxa ku tidahdaa sidee buu reer u noqonaya?
Iga food Cadde inaadeer waa ku xishmeeya
Anaa garanaya idinku cidna afka inoo gelin maayo, dadka aynu hadalka ka sugno. Xaq buu leeyahay, mikrofoonkiiba haysta, aynu dhegeysano. Hadhowna su-aasha weydiino.
Maya, anagu inaan dhegeysano Waa rabnaa, maya, inaan dhegeysano waa rabnaa inaad Laakiin isagaa wuxuu yidhi dee reeruu xisbigii noqonaya.
Habar yar, habar yar, aynu dhegeysano. Wuxuu keenay waa taa ku tiri, maasha Allah. Hadhow baynu ka jawaabeen wuxuu ku keenay.
Aabbaha wuxuu ahaa inaadeer raggii Somaliland ugu ilbaxsanaa Cadmeedka ahaa, heer aqoon labaad ka soo jeedaa, gabadh yeesifoo laandheera baa tahay, inadeerte baa tahay, wuxuu garanaya in cadami inadeer adigu waynu wada hadli doonaa, fikirkaygana waad ogtahay, annakaaga waan ogay, ismana diidanin, dad wada dhashaynu nahay, isuga.
Soco, habar yar, iska soco.
Intaa markaan kaga baxo, waxa weeyaan Somaliland maanta nimcadaasay haysataa. Waxaa tartamaya waa saddex nin oo ka soo jeeda heer Sheekh Isxaaq. Maanta talaynu u baahanay dalkeenna inaynu ku tacabno oo hore marinana waynu u baahannahay. Haddaba sidee baynu wax taladaas ku gaadhaynaa iyo go'aamadaa? Waxaynu ku gaadhaynaa nimankaa tartamaya. Horta waxaynu dhiganay dastuur iyo xeerar iyo nidaam dowladeed oo dee aan la dhaafi karin ayaynu dhiganay. Laakiin nimankii siyaasiyiinta ahaa waxa weeyaan waxyaabo badan bay inaga qaldeen. Dadkeenna shacabka horta inay baraarugaan oo wax fahmaan baa wanaagsan. Maanta doorashadaas anugu waxaan ku baaqayaa oon cod dheer iyo mid gaabanba ugu dadka reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland beelaha degaba u faraya in doorashadaa si nabadgelye ah oo siman oo qof waliba ninku doonayo uu codeeyo, xusbi walna uu barnaamijkiisa soo bandhigo. Taasi waa arrinta xusbiyada, halkaasaan kaga baxaya. Waxaa timi Heer tolkay waxaana lagu dhaleeceeyaa oo farahana loogu fiiqaa ninkii wuu degay halkaa ciida gale. Waxa weeyaan buur baa la galay. Waxa weeyaan waxyaaba caynkaasa. Waxa weeye adduunyada wax walba way ka dhacaan, laakiin wixii dhaca waa la saxaa. Dhallinyaraa buurtaa gashay, buurtaa dhallinyaradii gashay wixii ka dambeeyey iyo nidaamkay u galeen niman odayaalo heer Shaxisaxaaqa